Raxmad Cabdirashiid Janan waa dhintay. Axmed Madoobe iyo maxaan ku dhahaa Aadan Barre Ducaalaha yaa dilay. Nin iga dambeeya ma weydiinaysa. Cabdirashiid Janan dambe la arki mahayo. Ajensiga Kenya nin ka shaqeeyo korneyl ahaan ka xaqiij. Haddeer idaacadda miidiyaha waad ka heli kartaa. Ayagii baaba ku faanahayo oo qalbi dhagaxda Marixaan afduubay, annagaan kaan afduubno. Markii Doola wuu ka tegahayay. Maya, taariikhda ma xusuusta, laakiin adigu ugu yaraan 2 bilood waa ka soo wareeg. Haa, war waa la jarjaray ninka sidii dasuuqi oo kalea ninka loo jarjaray, lafii xataa waa la shiida. Haa, waaba kuu caddeeyey. Aadan Barre Ducaalaa maxaan ku rahdaa howlgalka sameeyey oo ciidamada diray, tafsiiraadkana waxaa bixiyey Axmed Madoobe. Nairobi buu ka dhacay. Doolow yaa ku weerari kara Cabdirashiid? In badan annaga samir iyo Cabdirashiid Janan hadda waa lambar siyaasi oo gobolka ka magacaaban buu ahaa, laakiin 180 nin oo reer Gedaha maxaan ku rahaa horay u Axmed Madoobe Kismaayo ugu jiro laba Cali ayna ka wada hadlin, ma garan. Sidii dasuuqi oo kalea loo jarjaray ninkaan, xaggee maydkiisa laga arkaya? Waaba la jarjaray oo lafihiisii waa la siiqay. Nin iga dambeeye ma weydiinaysid baan ku yidhi. Taariikhda maanta qoro, Cabdirashiid lama arkaayo rag iyo ruux midna dambe. Nabad sugidda Kenya nin ka mid ah oo magaciisa ha sheegin iyo yiri la ii xaqiijiyey arrintaas, nin nabad sugidda Kenya xukumo iyo Aadan Barre Ducaalaa iska kaashaday, Axmed Madoobena tafsiilaadkuu bixiye. Dowladda federaalka wax xiriira malihin, waa kala go-anahay dowladda federaalka ah. Dowlad Hawiyaan u naqaanaa ee dowlad Soomaaliyeed uma naqaana. Haddaad doonto codkaygaas jar, adiga waad yeeli doontaa kolbee, laakiin dowlad Soomaaliyeed uma naqaana ee dowlad Hawiyaan u naqaanaa annaga. Waxaa iga hadee waxaa xiga maxaan ku rahdaa gabadha gusuurahoo laba jirkoo diray joogto way garanaysaa waxa ku xigi doono. In badan baan samirnay oon samirnay oon samirnay oon samirnay. Waxa aad dowladda ku sheegayso oo dowlad ku sheeg oo dalka gadgadanayso iyo Axmed Madoobe isku meel bay ka taagan yihiin arrinta gobolka Gedo, ma garatay?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.